بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع.
إن الحمد لله نحمده ونستعين. Aynu akhrino tafsiirkeennii aynu akhri jiray. Sidaynu yani la soconno, waa habeenkii saddexaad ama maqradii saddexaad ee aynu akhrino, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka awalka suuratu Waaqica, sidaa maqlayseen qiraa'ada Qur'aanka, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sidaynu xalay sheegnay, si guud suuratulwaaqica aayaadkeedu waa 96 aayadood, waana suuradda 56aad Qur'aanka marka laga soo bilaabo suuratulfaatixa Baqara ilaa halka suuratulwaaqica waa suuradda 56, aayaadkeeduna waa 96 aayadood, waana Qur'aankii kusoo degay Maka. Waa suurad makiya, waa suwarkii nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam siduu inoo sheegay cireeyey. Abubakar radiallahu canhu ayaa wuxuu nebiga ku arkay fii sudqayhi, dhafooradiisa wuxuu ku arkay ciro. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shibta yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow waad cirowday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam: waxa ay ciraysay shayabatnii, waxa ay ciraysa oo cirada iga soo saartay Huudun, suuratulhuud, allahu akbar, waalwaaqica, suuratulwaaqica. Oo Huud maxaa ku jira? Waxaa laga sheekeynayaa oo lagu bixiyey amaro waaweyn. Fastaqim kamaa umirta baa layidhi, toosnow baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, toosnow sidii lagu amray, adiga iyo cidda toobad keentay ee adiga Ilaahay kula caabudaysa. Walwaaqica, suuradaha ka soo saaray nebiga cirada suuratulwaaqica ayaa ka mid ah. Caawaynu arki doonaa waaqica iyo dadku siday noqonayaan aakhiro iyo kuwa naarta gelaya iyo waxaa kaloo iga soo saaray buu yihi cirada walmursalaat, waynagii soo maray, iyana qiyaamahay ka warramaysa. Wa cama yatasaa'aluun, suuratulcama ayaa ka mid ahaa kuwa nebiga cireeyey. Wa ida shamsu kuwirat, ida shamsu kuwirad baa ka mid ah. Suuradahaasoo dhami qiyaamaha ayay ka warramayaan kaanamaa in aada arkayso. Riwaayadanna Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Riwaayaad fara badan ayaa suwarka qiyaamaha ka warramay inay nebiga cireeyeen, yacni siyaabo kala duwan axaadiista rasuulka ay ugu soo aroortay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka suuraddani marka waa suura makiya. Aan iska bilaabo. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacni waxaad tidhaahdaa bismi illaahi ibtidaa'i, macnaha magaca Ilaahay buu noqday bilowgayga oo aan ku bilaabanaya.
Sida Qur'aankaba suurad kasta Ilaahay ugu bilaabay, marka laga reebo Suuratulbaraa oo inoo iman doonta, oo culimada qaar xataa ay qabeen Baraa iyo Suuratu Anfaal inay suurad quraba isku ahaayeen. Waa kow. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd muuminiinta iyo gaalba iyo khalqiga oo dhan. Ilaahay Arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta iska dheh. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicati dhacaysay. Allahu akbar. Markay dhacdo, idaa waqacat, macnaha waqad kuhira liiltiqaa'i saakinayn, yacnihii kasrada ama hoosdhiga maaratay ugu dambeeya waxaa keentay yacnihii laba sukuunood baa kulmay, ee asalkeedu waxay ahayd idaa waqacat, sukuun bay ahayd. Waa kow. Marka alwaaqica hamsatuwasida sukuunta laamka saaran labada sukuumood ama labada reebidood baa loo kasreeyey, laakiin asalkeedu waxay ahayd idaa waqacat, sukuun baa saarayd. Alwaaqica tii dhacaysay markay dhacdo, waa qiyaamaha magacyadiisa. Waxaa ka mid a alxaaqa, waxaa ka mid a asaakha, waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa idaa waqaca, waxaa ka mid a yacnihii magacyada maxaan ku dhahdaa idaa zulzilat ardu zilzaalaha. Waxaa yani magacyadaas oo dhami waa magacyada maaragtay qiyaamaha weeye. Idaa waqacad markay dhacdo alwaaqica tii dhacaysay, marka waaqica waa magacyada qiyaamaha. Hadda dhegeyso walaalkayga muslimka ahow iyo walaashada muslimadda ahay. Laysa baa la yidhi ma ahaan liwaqcatiha, dhicidda ay dhacaysaa maalintaas ma ahaanin kaadibatun mid yacnihii la beeninayo. Kaadiba yani asalkeedu waa ismu faacil, ma jirto macnaa laysa may ahaanin liwaqcatiha dhicidda maalinta qiyaame ma ahaan uma ahaanin kaadibatun yacnihii beenin oo master, macnaha waa ismu faaciloo macnaheeda loo jeedo master, ha beenini may ahaan. Laysa liwaqcatiha dhiciddeedu may ahaanin kaadiba, yacnihii naf beeninaysa ama beenin la beenin karo gebi ahaanba maalintaa uma sugnaanin. Dadka maanta Ilaahay ku aflagaadooda le qiyaama ma jiro, Ilaahayna ma jiro, maalintaa ma odhan karaan. Laakiin maanta jaanis baa la siiyeyo, qofka kii gaaloobaya faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min, kii rabaana ha gaaloobaa layidhi, kii rabaana muumin ha noqdo. Lidaalika maalintaa ma jirto beenin ama cid beeninaysa. Qiyaamuhu muxuu yahay? Khaafidatun hiya iyadu, hiya maalinta qiyaame khaafidatun waa tii hoosu dhigaysay munaafiqiintii, gaaladii, nimankii adduunka haystay ee Ilaahay gacanta u geliyey ee ku gaaloobay. Maxay ku samaynaysaa? Khaafida, hoos bay u ridaysaa oo naarta jahanabaa la qabadsiinaya. Raafica hiya iyadu raafica, waxay kor yeelaysaa masaakiintii, dadkii Ilaahay caabudi jiray ee gaalada meelay ka galeen waayeen, ee Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala loo maaragtay lagu abyuus garan jiray ama dhibaatada loogu geysan jiray bay kor yeelaysaa. Allahu akbar. Raafica weeye, qoomam bay kor yeelaysaa, qoomamna hoos bay u dhigaysaa. Waayo waa maalintii xisaabta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa maalinta qiyaame Ilaahay kor ku yeelo inuu inaga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa Ilaahay ishiisa ku dhaco maalinta qiyaamo hoos loo dhigo. Ilaahay baan taa ka magan gelaynaa. Idaa waa goorma haddaba? Idaa waktigii weeye goortay dhacaysaa rujat laga gariiriyo al ardu dhulkii, rajaa gariir, dhulka aad arkaysaa wuu gariirayaa, wuu dumayaa. Allahu akbar. Idaa waktigii rujat laga gariiriyo al ardu dhulkii rajaa gariir ayaa dhulkii ku dhacaya. Dhulgariir baa dhacaya. Maaha dhulgariirkan daaruhu ay daataan, waxa weeyaan waa dhulgariir dhulkoo dhan baa la laalaabaya, dhulkoo dhan baa meesha laga qaadaya. Allahu akbar. Dhulgariir baa dhacaya. Oo maxaa dhacaya? Wabusatil, waxaa la burburinayaa, waxaa la firdhinayaa, waxaa la cajiimayaa, waxaa la daqiijinayaa, waxaa la futaynayaa. Intuba waa isku macne. Marka canjeerada inta la samaysto shaah lagu darsado oo ay googo'do ayaa la yidhaahdaa ay wabusat, ay futitat, yacnihi Waa la kala furfuray. Marka wa busat iljibaalu, buuri baa la furfurayaa oo la cajiimayaa oo la daqiijinayaa oo la googoynayaa. Busaa furfurid, cajiimid iyo daqiijin, oo waa la kala kaxaynaya. Suuratu Daah bay noogu iman doontaa. Qaacan safsafa baa laga yeelayaa gebigeedaba, meel cidla ah bay soo baxaysaa. Buuraha intaa laaleegi waxay noqonayaan boodh iyo waxa weeyaan dabayl baa laga dhigaya. Allahu akbar. Fa kaanat, waxay ahaanaysaa baa la yidhi, buurihii habaa'an, boodh bay ahaanaysaa oo mumbatha, la firdhiyey. Buuraha aad aragtay intay laaleeg yihiin ayaa waxay noqonayaan siigo. Halkuu qof maanta joogaa maalintaas? Fa kaanad, buuruhii waxay noqonayaan habaa'an, boodh bay noqonayaan oo mumbatha, la daadiyey ama la firdhiyey, dabaysha la raaciyey. Oo wa kuntum, aada iyo aada u dhegeyso, wa kuntum, waxaa ahaateen, qiyaami baynu hortaagannahay, aswaajan, noocyo ayaa ahaateen oo halaathatan, saddexa. Maalinta qiyaame dadku maxay noqonayaan? Dadku waxay noqonayaan noocyo ayay noqonayaan. Bal noocyada dhegeysa dadku ay noqonayaan. Allahu akbar. Wa kuntum, waxaa noqoteen, ay fi lqiyaama, maalinta qiyaame waxaa noqoteen aswaajan, noocyo oo halaathatan, saddexa. Dadkii saddex baa markiiba laga dhigayaa, saddex qolo ayaa laga dhigayaa. Kuwa ugu horeeya waa ayo? Fa asxaabu lmaymana, qolada midigta weeye ee kitaabkooda midigta laga siinayo. Maa asxaabu lmaymana? Maxaa ku ogeysiiyey, Nebiyullaahi Maxamedow, asxaabta midigtu waxay tahay? Waa lagaaga warrami ayay ka dhigan tahay. Fa asxaabu lmaymana, asxaabta midigta, qolada koowaad. Maa asxaabu lmaymana, maxay yihiin qolada midigtu? Maxay yihiin? Maxaa su-aasha laynoo weydiinaya? Waa litafkhiim wa litacdiim, waa la weyneynaya. Waxaa la doonayaa maskaxdaada inay maaragtay ay ku weynaato. Su-aalaha had iyo jeer weydiinta Qur-aanku uu keeno, waxaa la doonaya qofka dareenkiisa in lagu soo jeediyo. Qolada labaad waa maxay? Waa asxaabu lmash'ama, qolada bidixda kitaabka laga siinayo, walciyaadu billaah, Ilaahay nagama mid dhigo. Maa asxaabu lmash'ama? Maxaa ku ogeysiiyey kuwa badaxda kitaabka laga siinayaa waxay yihiin? Qolada saddexaadna waa iyo wasaabiquun, waa kuwa dheereeyey ee tartanka labada qolee horeba ka dheereeyey. Ku celiyo, asaabiquun, wasaabiquuna, kuwa dheereeyey hee ee asaabiquun dheereeyey. Waa lagu celcelinaya, kuwa dheereeyey ee dheereeyey. Laba qolo jannaday gelayaan, asxaabul maaratay maymana oo asxaabulyamiina iyo saabiquunta oo derajada sare leh. Laakiin asxaabul mash'ama ama maaragtay waxay noqonayaan iyagu, walciyaadu billaah, ahlu naar ayay noqonayaano, iyagu waa asxaabta bidixda. Aayaddan waxaa la mid ah aayad inoogu iman doonta meelaha Suuratu Faadir, oo Ilaahay Qur-aanka uu yidhi: haa, huma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illaah. Soo ma aragtid? Dadku Ilaahay muxuu ka dhigay? Addoommadeedii waanu dooranay buu Ilaahay, aan ugu talagalay inayna caabudaan ee adduunkan aanu ku abuuray ee khalqiga insiga iyo jinka mukalafiinta ahaa. Fa minhum daalimun linafsihi, qaar waxaa ka mida naftoodii dulmiyey, waxay noqon karaan marka asxaabul maxaan ku dhaha mash'ama waa kow. Wa minhum muqtasid, qaar dhexdhexaystay oo Ilaahay caabuday laakiin iska dhexdhexaada oo waa asxaabul maymana, waa maaragtay ha wasaabiquun bilkhayraat, waa asaabiquuna wasaabiquun, waa kuwayn halkan ku hayno. Marka aayaddaasna culimadu iyo aayaddan way isku fasireen. Ulaa'ika baa la yidhi. Haddaba saabiquuntu waa maxay? Waxa weeyaan mubtadihii wasaabiquun, kuwa dheereeyey, asaabiquun uu dheereeyey, hee, kuwaa dheereeyey waa ayo? Ulaa'ika saabiqiintaasi almuqarabuun, waa kuwa la soo dhoweeyey, ila Allah, Ilaahay baa loo soo dhoweeyey. Ulaa'ika almuqarabuun weeye. Maxay ahaadeen? Fii jannaatin bay ahaadeen, fii jannaati naciim, nicmada jannadeeda ayay ahaadeen. Fii jannaati naciim, nicmada jannadeeda ayay ku sugan yihiin. Waa saabiqiinta. Allahuma ajcal minhum, allahuma ajcalnaa minhum. Hullatun, ay hum iska qadar, haa, hum iyagu Hullatun waa koox oo min alawaliina dadkii hore ah ee ambiyadii hore loo soo diray kow, iyo wa qaliilun wax yar oo min alaakhariina, min alaakhiriina, wa qaliilun min alaakhiriina, iyo wax yar oo ummadda Nebi Maxamed ee ugu dambaysa ah. Macnaha ilay Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Ciisa dadkii saalixiinta ee ambiyadaa raacay waa hullatu min alawaliin kow, waa kooxdii ambiyadaa raacday, iyo wa qaliilun wax yaroo min alaakhiriina kuwii ummadda Nebi Maxamed raacay. Tafsiirkaa waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray hullatun min alawaliin waa koox oo salafkii ah oo laga bilaabo Nebiyullaahi Maxamed iyo maxaan ku dhahdaa salafu haadihi alumma. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, khayru lquruuni qarni, qarniya waxa ugu khayr badan, khayru lquruuni qarniya waxa ugu khayr badan qarni qarnigaa noolahay, huma aladiina yaluunahum waxaa ku xiga kuwa igu xiga, huma aladiina yaluunahum. Oo culimmada waxay leeyihiin hullatu min alawaliin waa saddexdii qarni, qarnigii nebigu noolaa sala allahu calayh wasalam iyo labadii qarni ee nebiga ku xigay, saddexdaa qarni waa hullatu min alawaliin saabiqiintu kow, iyo wa qaliilun wax yar oo min alaakhiriina ummadda Nebi Maxamed salafka wixii ka dambeeya iyana wax ka mida ayaa soo gelaya. Sidaana waa lagu fasiray labada tafsiirba. Waa maaratay maxay haddaba yihiin, xaggay joogaan? Calaa suruurin waxay ku sugan yihiin baa layidhi sariiro oo mawduunatin ay mansuujatin, sariiro oo ayay ku sugan yihiin. Calaa sururin sariiro ayay guudkooda ku sugan yihiin saabiqiinta jannada ku jira. Calaa suruurin sariiro ayay saaran yihiin oo mawduunatin yacnihii lagu xardhay dahabka waxa loo yaqaaniyo jawaahirta quruxda badan. Calaa sururin sariiro ayay ku sugan yihiin oo mawduunatin la xardhay. Sow ma aragtaan walaalayaal, guryaheennu inay qurux bataan baynu jecel lahay, laakiin guriga rasmigii waa aakhiro, waa jannada weeye, waa meeshaan laga gaboobahayn ee aan laga goblaamahayn ee aan laga dheerahayn. Calaa suruurin meesha maxaa sariiraha loo cabiraya? Maantao dhan markaad soo daasho ee aad soo shaqayso ee aad tacliin aaddo ee caruurtii erido, qofku marka uu galabtii joogo waxaan doonayaa buuri inaan gurigii qabto. Waa meesha lagu raaxaystay gurigu. Waa sababta jannada guryo iyo sariiro aynaan uga maarmaynin. Calaa suruurin, qur'aanku waa wax la yaab leh. Bani aadamku raaxada meesha uu ka helo ayuu Ilaahay og yahay. Waa sababta laynoo sheegayo aakhiro meesha raaxada ugu muhiimsani taallo waa guryaha. Calaa suruurin sariiray ku maaratay ku sugan yihiin oo mawduunatin lagu xardhay dahab iyo qurux, oo mutaki'iina way ku dangiigsan yihiin, yacnihii calayhaa sariiraha gudaheeda ayay suxullada dhigayaanoo, macnaha suxullada ayay sidaa u haystaanoo, macnaha mutaki'iina suxulladay saa ugu dangiigaano, calayhaa sariirahaas ayay ku dangiigaan oo suxullada muteen, mutaqaabiliina xaalay yihiin qaar isa soo eegaya. Waxaa la yidhi ahlu jannadu dhabarka isuma jeediyaan. Markaad doonaysa inaad walaalahaaga jannada booqato, si allaaliya sidaad u joogto ayaad arkaysaa iyagoo ku hor fadhiya. Lidaalika dhabarka laysuma jeediyo, laysma xanto, laysma xaasido, laysma xumaysto, leanna qofku ceebba ma leh. Inaynu isxamanno oo isxaasidno ceebtaa keenaysa iyo waxa yaraynu adduunka ku haysanno. Dadka siyaasadda ku jira siyaasadday ku coloobaan, wadaadadu wadaadnimaday ku coloobaan, gabdhuhu gabdhahay ku coloobaan, dumarka la wada qabaa ninka odayga wada qabay ku coloobaan. Waxaa keenaysa adduunku waa wax macnaha aan macno lahayn oo aan dhammaystirnayn, laakiin aakhiro hinaasa ma jiro. Iyagoo ninka 72 xural cayna oo gabdhihii adduunka iyo kuwii aakhiro loogu abuurayba ay ku jiraan baan laysku hinaasahayn. Wax waliba maaragtay Ilaahay wuu deeqsiinaya. Quluubta qalbi qura ayaa dadka Ilaahay quluubtooda ka wada dhigaya. War meeshaasaa meel loo shaqaystaa. Mutaki'iina xaalay yihiin qaar ku dangiiga calayhaa sariiraha ayay jiqilada ku hayaan, mutaqaabiliina xaalay yihiin qaar isa soo qaabilsan oo wejiga isa siinaya. Maxay helayaan? Yaduufu waxaa dawaafaya calayhim guudkooda wildaanun caruur, niman yaryaroo maaratay kabaryeeri ah. Soomaad arag maqaaxiyaha iyo hoteelada kuwa serviska wacan leh ayaa loogu jecel yahay. Haddaad maalin hoteel meel u tagto Oo servicku kugu xumaado, waxaad leedahay war kaa lama tago. Laakiin halkan jannada serviceka iyo shaqadaad ku helaysaa waa sidee? Yatuufu, waxaa dawaafaya fadhigooda iyo meelahay ku dangigaan, calayhim ahlu jannada wildaanun caruur oo mukhalladuuna la waariyey. Waa caruur khidmada loogu talagalay oo aan kaa daalaynin, oo qurux badan, oo aan qaylo lahayn, oo aan buuq lahayn, oo yacnihii odharka aada u dhiibanayso aan kugu dhibahayn. Allahu akbar. Wildaanun ayaa meesha ku sugan, caruur oo mukhalladuuna la waariyey. Waa la waariyey. Maxay keenayaan caruurtaa la waariyey ee quruxda badan li? Biakwaabin, koobab ayay wadaan wax lagu cabaayo. Ma aha koobabka adduunka. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, wax kastaynu sheegnay xadiiskii saxiix Muslimka iyo Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, jannada marka laydinka warramaayo waxaa yaallaa waa maa laa caynu ra'at, waxaanay indha arag weeye, waa kow, walaa udunun samicat, dhegina may maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qof basharana qalbigiisa kuma soo dhici karto. Laakiin waa laynoo soo dhoweynaya. Wa uutuu mutashaabiha, baqray inoogu iman doontaa. Macnihii wax adduunka aynu garanayno baa laynoogu soo dhoweynaya. Biakwaabin, koobab bay la dawaafayaan ahlu jannada, ilaahu naga dhig. Wa abaariiqa, waxay la dawaafayaan kildhiyo. Abaariiqda bahalaha, maxaan ku dhaha, naaska leh ee yacnihii sidan loo qaatay ee biyaha naaska, maxaan ku dhahdaa, maaratay jelmad dheh. Reer koonfureedku jelmaday yidhahdaan, reer waqooyiguna kilaadhi bay yidhahdaan, luuqada carabigana waa abaariiq. Ibriiqaas ama kilaadhida ama jelmadaha oo yacnihii jannada yaalla ayay la dawaafayaan. Wa ka'sin, ka'siga, koobabka iyo ka'siga waxay ku kala duwan yihiin. Ka'siga koobka gaarka ah ee khamrada lagu caba ayaa la yidhahdaa. Soomaad arag nimanka khamrada caba adduunka ee gaalada ahi, koobab yaryaroo yacnihii dabadoodu dhuuban tahay oo afkana u ballaadhan ayay ku cabaan, sow maaha? Jannadana khamriga koobabka lagu cabaya way ka duwan yihiinoo ka'si baa la yidhahdaa. Wa ka'sin, koobab khamri lagu cabaayo ayay la dawaafayaan. Oo xaggee laga keenay? Min maciin, ilo khamri ah oo iska dareeraya ayaa Ilaahay meesha maaratay uu keenaya. Way inoogu iman doontaa suuratu Maxamed, jannada lagu maaratay lagu abaalinaya mutaqiinta. Fiiha anhaaru min maain hayra aasin, webiyaal baa dareeraya, biyo yani nadiifa oo aan yani biyo xun oo bacteria lahayn, min maaratay anhaaru min maaratay wa anhaaru min labanin lam yataqayar dacmu, webiyaal yani caanaahoo dhadhankoodu aan isbedelahayn oo aan dhanaanaan ahayn, bacteria ku dhacaynin, suusac noqonaynin. Wa anhaarun ayaa ka jira, maxaan ku dhaha maaratay, maxaa la yidhahdaa maaratay, min casali maaratay, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyaal maxaan ku dhaha khamro ah oo u macaan kuwa cabaya. Wa anhaarun min casalin musafa, waxaa yaala webiyaal maxaan ku dhaha malaba oo la safeeyey oon guush iyo waxba lahayn. War meeshaasaa meel loo shaqaystaa. Wayaduufu calayhim, waxaa dawaafaya, maxaan ku dhaha maaratay, wayaduufu dheh, ha waxaad tidhaahdaa yaduufu calayhim, waxaa dawaafaya wildaanun caruur oo mukhalladuuna la waariyey. Maxay ku dawaafayaanay sidaan oo serviskay ahlu jannada siinayaan waa maxay? Biakwaabin, koobab nadiifa, iyo waa abaariiqa, kilaadhi iyo jelmado, iyo waa kaasin, koobab oo min maciinin, kuwa khamrada loogu talagalaya, oo xaggee laga soo daadinaya? Min maciinin, ila khamri oo soo boodaya ayaa qofka intay ugu dhigaan iyagoo xoorinaya ayaa laysku dhufanaya. Laa yusadacuuna, khamrigii halkan lagu urayey ee qarmuunka ahaa ee qofku waalanayey ee uu isku xaarayey isku kaajayey maaha. Ilaahay baa inoo sheegay laa yusadacuuna, kuwa ahlu jannada marka khamrigaa la waraabiyo, laa yusadacuuna, lagu wareerin maayo, canha ay maaratay yani bisababiha, markay khamradaa cabaan madaxoodu wareeri maayo. Laa yusadacuuna, maaratay la waali maayo, maxaan ku dhaha, la sakhraamin maayo, madaxooda la wareerin maayo. Canhaa ay maxaan ku dhaha maaratay bisababiha, markay iyada cabaan yani madaxooda haba yaraatee wax isbedela lagu samayn maayo. Walaa yunzifuun, manay ahaanin qaar yacnihii caqligu ka lumayo oo sakhraamaya. Walaa yunsifuun, ma sakhraamayaan, oo qofka khamrada cabaa markiiba wuu sakhraamaayo, caqliga ayaa ka taga. Allahu akbar. Marka haba yaraatee caqligu ka tegi maayo oo wax yani isbedeloo ku dhacaya ma jiro. Wa faakihatin, waxa kalay siinayaan ay la dawaafayaan faakihatin, fawaakih, khudrad oo yacnihii adduunka waxaynu naqaanaa tufaaxa iyo muuska iyo babayga iyo maangada iyo Passion fruitka iyo cinabka iyo waxyaabo noocaasa oo fawaakih jannada ah oo noocan tashbiihun laynagu sheegayo. Wa fawaakiha, fawaakih iyo khudrad baa lala dawaafaya oo mima mintu waa iska silo, barh maaha, lianna qofka loo badhayn maayo. Wa fawaakiha, khudrad bay la dawaafayaan, mimaa oo kii ah, mimaa oo kii ah, yani minta hore waa iska sile eh, maa kii ah, yani wa fawaakiha oo maa kii ah yatakhayaruun, wixii ay ka doortaan, ilay qofku wuxuu doonaabuu cunaya, loo miyi maayo. Wa fawaakiha baa lala dawaafaya oo mimaa kii ah yatakhayaruuna ay doortaan. Wa laxmin, hilib baa la siinayaa. Wa laxmi tayrin, shimbiraha hilibkooda ayaa la siinaya oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jeclaadaan. Allahu akbar, ilaahow adiguna sii, adaa qaadire. Wa laxmi tayrin, shimbiraha hilibkoodii baa lala dawaafaya oo mimaa kii ah yashtahuuna ay doorteen. Soo ma ogidin hilibka xataa adduunka lagu cuno hilibka shimbiraha ugu macaan oo ugu caafimaad badan? That's why qofka maanta aan rabin inuu naaxo ama cholesterol yeesho ama dhibaata gaadho waa inuu hilibka macnaha cunaa shimbiraha. Lidaalika qur'aanku waa science. Mar walba goorta la ogaaday hilibka maaratay shimbiraha iyo hilibka kalluunku oo hilibka cadi inuu hilibka cas ka fiican yahay waa maanta oo cholesterolka iyo buurnida la ogaaday. Qur'aanku goormuu inoo sheegay? Qur'aanku goormaa ayaa maaratay kalluunka iyo hilibka shimbirahaba goormaa qur'aanka lagu ammaanay? Goormaa lagu ammaanay? Yani maaratay way noo imanaysaa iyadoo kalluunka la ammaanayo oo shimbiraha hilibkooda la ammaanayo. Wa laxmi tayrin, weliba rasuulka waa la weydiiyey sala allahu alay wasalam, nin acraabiya, axaadiis baa soo aroortay saxaabadu ay leeyihiin: "Rasuul Allow, shimbiruhu waa wax yare, siday noogu filaanayaan?" Ila markuu qofku yaroo shimbira la siiyo, rasuulku wuxuu shimbiraha jannada la maaratay yani aa cunaysaan geela way ka waawen yihiin geela. Walaxmi tayrin oo mimaa kii kamida, yani ma maaratay hilibkaasoo maa kii ah yashtahuuna waxay doortaan, hilibkaa ayaa la siinayaa, shimbiraha ayay cunayaan baa la yidhi. Waxuurun waxa weeyaan waxuurun ciinun waa kow. Waxuurun waxaa meesha jooga, waxuurun yacnihii kuwii indhaa waaweynaa, waxuurun kuwii cadcaddaa ayaa meesha ku sugan oo ciinun indhaa waaweynaa. Allahu akbar! War raggii meesha caawame, gabdhihii baa meesha maarata tafsiirka u badan. War raggii doonayay gabdhaha maye, gabdhaha jannada waxaa yaalla raggu waxay ugu jecel yihiin, raggu gabdhahay jecel yihiin. Limaada? Lianna Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu abuuray Aadam keligii wuu noolaan kari waayo. Lidaalika baa waxaa loo abuuray haweeney dhammaystirta oo dejisa oo uu ku xasilo. Lidaalika hadda gaaladu waxay isku dayayaan inay yidhaahdaan raggu sida dumarkiiyo ragga hala simo oo khidmadan dumarku ay ragga u hayaan ragguna dumarka maaratay yacnihii ha lagu bedelo. Waxaanay garanaynin Ilaahay abuurkiisa subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Aadan markii la abuuray noloshu macnay u samayn weyday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala feedhiisaas yani dhinaca bidixda inta laga soo saaray ayaa Xaawo la abuuray. Markaasuu arkay iyadoo ag joogta, markaasuu yihi: "Magacaa?" Markaasay tihi: "Xaawa." Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay marka in ay uu ku xasilo, oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid a, an khalaqa lakum, inuu idinka abuuray haddaa raggii tihiin, min anfusikum, naftiina inuu idinka abuuray. Ilay Aadam ayaa Ilaahay ka abuuray. Isla markaana xagga sayniska aabbaha ayaa inanta dhala, maaratay wiilkana aabbaha dhala. Ayaan dhaweyd waxaan arkayay qaar juhalo ah oo Soomaaliya dulli ah oo le qur-aanka iyo sayniska keebaa wacan ama qur-aanka iyo sayniska keebaa tacfiir badan. Qur-aanku waa saynis. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray si uu nolosha ugu xasilo baa Xaawo loo abuuray, laakiin Xaawo inta la abuuray Aadan looma abuurin. Lidaalika ragga mar kasta oo uu raggu maaragtay adduunka doonayay inuu joogo ama jannada joogo, raggu dumar kama maarmo, raggu dumar kama maarmo. Lidaalika baa layidhi: waxuurun, waxaa jannada jooga kuwii cadcaddaa ee ciinun indhaa waaweynaa, gabdho qurqurux badan oo cadcad. Gabdhuhu maxay isla marayaan bahashan cadcad? Waxay doonayaan inay ragga isu caddeeyaan.
Laakiin sidiinaa ku caddiine jidhkiina dhibaataha u geysanina, aakhirana Ilaahay xuuralcayntu idinka dhigaya. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allah alay wasalam ninka ahlu jannada ah 72 gabdhood oo xuuralcayna, oo laba ku yihiin, maxaan ku dhahdaa, adduunka, gabdhihii adduunka yihiin, 70na ay yihiin kuwa Ilaahay uu ku abuuray jannada ayaa la siinaya. Bal waxaa axaadiista ku sugan rasuulka iyo maxaan ku dhahdaa in ninku xaasaskiisa ay, maxaan ku dhahdaa, iyagoo isqaba ay wada dhinteen ay u noqonayaan xuralcaynta kuwa ugu sharafta badan leh, oo Ilaahay yacnihii gabdhaha adduunka gacantiisuu ku abuuray. Ilay Xawaa maaratay radia Allahu canha, Xawaa iyo Aadan Ilaahay gacantiisu ku abuuray, soo ma? Laakiin xuralcaynta waxaa lagu abuuray kun fayakuun. Lidaalika Ilaahay ma simaayo qaar kun lagu abuuray fayakuun iyo qaar Ilaahay gacantiisa ku abuuray, soo ma aragtid? Marka waa xuurun, waxaa jooga jannada gabdhihii adduunkoo laga dhigay qaar cadcad oo aan yacnihii dawadii feeg ahayd la marin ee Ilaahay caddeeyey, oo ciinun indha waaweyn ayaa jannada jooga. Waryaadhaheen ninka maarata ninkii ragow meeshaa u shaqayso. Hablahaasi say u egyihin? Ka amhaali lu'lu'in, waxay u egyihiin baa la yidhi sida luulka oo kale. Luulku waa macdan dhalaalaysa oo laga soo saaro badda, oo waxyaabaha moolaskada loo yaqaano sayniska ee maxaan ku dhahdaa ku jirta, maxaan ku dhahdaa, badda ku jirta ayaa waxay noqotaa marka dambe macdan luula bay noqotaa. Ka amhaali lu'lu'in, xuralcayntaasi waxay u egyihiin sida luulka oo kale oo almaknuun, yacnihii khasnad lagu qariyey oon la taaban. Ila luulka haddii la taataabtiyo dahabka wuxuu noqdaa baali. Marka gabdhahan xuralcaynta ee adduunka kuwii maxaan ku dhahdaa muuminaadka ahaa iyo kuwii Ilaahay jannada ku abuuray ka koobani waxay noqonayaan luul bay noqonayaanoo maxaan ku dhahaa dhalaalaya oo maknuun la qariyey oo aan haba yaraate cidi taaban. Allahu akbar. Jazaan kaas liajli jazaan mafcuul liajli ka dhig. Maxaanu sidaa u yeelay oo u siinaynaa ahlu jannada kuwaas? Maxaanu siinaynaa? Jazaan abaalmarin daraaddeed baanu u siinaynaa, bimaa kaanuu sababtii daraaddeed yacmaluuna, ay bicamalihim. Haddaad doonto master waad ka dhigi kartaa, yani kaanadana silaad ka dhigi kartaa. Jazaan abaalmarin bimaa kaanuu, ay bisababi maaratay bimaa kaanuu sababtii ay ahaayeen yacmaluuna, ama bisababi maxaan ku dhahdaa kownihim caamiliin, ama bisababi camalihim camalkooda daraaddeed ay soo shaqeeyeen ayaanu Ilaahay taa ku abaalinaynaa buu Ilahay yidhi. Laa yasmacuuna, bal dhegeysa jannada. Jannadu maaha meel fadhi ku dirir ka socdo, qabaa'ilku ay ku tartamaan, dowladuhu ku tartamaan, xumaan laysugu abaalgudo iyo xiqdi iyo xasad yaalla maaha. Jannada waxaa ka mid ah laa yasmacuuna, maqli maayaan baa la ahlu jannadu, fiihaa jannada gudaheeda ku maqli maayaan laqwan hadal cantaataca, laqwi maqli maayaan. Rasuulku muxuu uri sal slam min xusni islaami almar'i, min xusni maaratay qofka yani islaamnimadiisa wanaagsan waxaa ka mid a tarkahu maa laa yacni, qofku inuu maalaayacni ka tago. Qofba qofka uu ka maalaayacni yar yahay buu Ilahay agtiisa uga dhow yihi oo ka khiyaarsan yihi oo ka muuminsan yihi. Laa yasmacuuna baa layidhi, maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan hadal laaqi ah oo maalaayacniya maqli maayaan, walaa ta'hiima hadal dembiyana maqli maayaan, oo reer hebel oo reer hebel caayaya, reer hebel oo reer hebel la fadhiya ku diriraya, reer hebel oo reer hebel u baanaya maqli maayaan. Walaa ta'hiima, maarata qabyaaladayna baabisay iyo cayda qabaa'ilku iscaayayaan ee isceebaynayaan, waxa weeyaan waxaas maqli maayaan, dembiba maqli maayaan, jawr maqli maayaan, ilaa qiilan hadal mooyaane. Ahlu jannada golayaashooda maxay ka maqlayaan? Golayaasha ahlu jannada ilaa qiilan hadal mooyaane, ay ilaa qawlan. Laakiin waxaad tidhaahdaa, waayo istisnaha inaad muqadac ka dhigtaa waa fiicano, yacni maadaama laqwiga iyo ta'hiimku hadalka ahlu jannada aanu ka mid ahayn, laakiin waxay maqlayaanuun qiilan ay qawlan hadal bay maqlayaan. Ka bedelo hadalkaasi waa sidee? Salaaman, nabadgelyay maqlayaan. Salaaman, ilay meesha nabadgelyaa taalla, oo waa jannadii, oo waa meeshii laysku abaalmariyey, oo meel la baqaya maaha. Ilaahay wuxuu yihi waa asxaabuulyamiini. Intaa aynu soo sheegnay waa saabiqiintii. Allaahuma ajcalnaa minhum bifadlika wa karamika. Camal laguma galo saabiqiinta, asxaabulyamiinkana camal laguma mid noqdo. Rasuulku wuxuu yidhi midkiin laa yadkhulu ljanna bicamalihi, camalkiisa jannada ku geli maayo. Xataa anta yaa rasuula Allah, adiguna ku geli maysid miyaa? Qaala walaa ana, ana jannada camal ku geli maayo ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmati minhu, Ilaahay raxmad inuu isagu igu soo haleelo mooyaane, aragga indhaha Iyo candhuufta jidhkaaga iyo maqalkaaga iyo quruxda jidhkeenna, yacni nicmooyinka Ilaahay ina siiyey ta ugu yar waxa yacnihii aad Ilaahay uu ku siinayo kuma goyso, kuma goyso. Lidaalika camal jannada laguma galo. Maxaa lagu galaa? Ilahay fadligiisa. Lidaalika yacnihii bakhayl ha noqon oo haysodhan. Ilahay mal asaabiqiinta kugu dari maayo, Ilahay asxaabulyamiinka kugu dari maayo. Ilaahay wax weyn baa la weydiistaa. Allaahuma ajcalnaa minhum. Ilahay wuxuu yihi wa asxaabulyamiini, asxaabta xagga midigta. Maa asxaabulyamiin? Asxaabta midigtu maxay tahay? Halkana ka dhegeyso, waa qeybtii labaad. Iyana maxay helayaan? Iyana jannadoodu waa tan. Fii sidrin, waxay hadhsanayaan dhir goba oo makhduudin, laga jaray qodax aan lahayn. Sidriga yani dhanu geedka gobka la yidhaahdo ee dhulka ka baxa Soomaaliya si wacan baan u garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Waa dhir yacnihii midhahooda la cuno gobka ah oo qodax leh, laakiin ka jannada yaalla qodax ma leh. Geedka gobkaina ee jannaduna geedkii gobka ahaa ee dhulka yaalla isku mid maaha, waayo waxa jannada yaalla waa wax maaragtay sarreeya. Fii sidrin, dhir goba ayay hadhsanayaan oo ay ku sugan yihiin oo makhduudin la dhilay. Maxaa laga dhilay? Qodaxdii baa laga dhilay, qodaxdii baa laga dhameeyey, qodaxdii ayaa laga dhameeyey. Waa kow. Wa dalxin, waxay hadhsanayaan oo ay gudahooda iyo maaratay hooskooda joogaan. Wa dalxin, geedo waaweyn oo hadhac ah, dhir waaweyn oo hadh leh oo manduudin la raseeyey. Manduudkaasi maxaa weyaan? Maxaa la raseeyey? Dhirtaa midhaha ku yaalla waa midho la raseeyey, laysku raseeyey oo dhinaca isku haya. Ama waxaad tidhaahdaa wa dalxin, waxay ku jiraan oo ay ku sugan yihiin dhirta beero muusa, muuska aynu cunno ama mooska, yacnihi ninba siduu yaqaano. Qolada waqooyigu muus bay yidhahdaan, waa luqada carabiga yani maaratay. Qolana waxay tidhahdaa moos, moos bay tidhahdaa, waa maaratay yani luqada carabiga waa maaratay waa za, laakiin Soomaalidu siin bay akhridaa. Marka waa dalxin, mooska, dhirta mooska ah ee baalasha waaweyn lee hadhaca ee greenka ah, beera ay ka baxeenoo manduudin, mooska ka baxayna uu yahay mid rucub rucuba oo la raseeyey. Midhaha yacnihi muuska, dhirtaa muuska ama mooskaa ku yaalla way rasaysan yihiinoo yacni maaragtay. Wadilin allela, jannadaasi jannadii Soomaalida waa tahay. Soomaalida mooska waxay ka jeceshay ma jirto. Ilaahow nagee, ilaahow nagee, ilaahow nagee. Wadilin, waxay ku sugan yihiin hadh oo mamduudin la fidiyey. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam, jannada waxaa laga helaa dhir yacnihii hadhkooda hadhaca oo ninka raakibka ah ee wata faras jawaad ah oo dheereeya 100 sannadood aanu hadhkiisa goyn karin. 100 sannadood nin faras wata xiimaya, hadda bul fiirso, hadduu hadhkaa eriyo faraskiisa, hadhkaasi ma dhammaanayo. Lidaalika wadilin, hadh bay ku sugan yihiin oo mamduudin, yacnihii la fidiyey oo daa'ima. Kaana waa lagu fasiray hadh inta la fidiyey oo la ballaadhiyey, daa'ima hoon tegaynin. Ilaa hadhka maalintii waydanka arkay markay cadceed waxaa ka soo baxdo, hadhkii aad maaratay wuu kaa yaraanaya. Cadceed markay xaggan qabatana hadhkii xagga kaleu qabanaya. Laakiin hadhka jannadu iyo dhirta jannada ku yaalla, wadilin, hadh weeye oo mamduudin, yacnii la ballaadhiyey oo daa'ima oo aan gelin hore iyo gelin dambe iyo gelin uu hadhku yaraanaya aan lahayn. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, walaalkayga dhegeyso, wa maa-in, asxaabulyamiinku waxay leeyihiin biyo oo maskuubin shubmaaya, webiyadii baa daadanaya. Anhaarun min maain hayra aasin, biyo yacnihii horaa maaratay waynoo soo socotaa. Wa maain biyay leeyihiin oo maskuubin la shubay, biyo yacnihii la shubay oo maxaan ku dhaha maaratay ayay leeyihiin. Macnaha wa maain biyo ayay leeyihiin oo maskuubin daadanaya, biyo soconaya oo qulqulaya ayay leeyihiin ahlu jannadu. Waa kow waayahay. Wa faakihatin, khudrad bay leeyihiin. Saabiqiintana way lahaayeen faakihada, halkan asxaabu yamiinkuna way leeyihiin. Wa faakihatin, khudrad bay leeyihiin oo kathiiratin badan, loo miyi maayo. Khudraddu maanta waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan, weliba ta organiga ah, organiga ee si caadiya uga soo baxda dhulka, ee aan gene foodka ahayn, ee aan xoog lagu soo saarin, ee aan chemicalka iyo maratay lagu samaynin, maxaan ku dhaha fertilizationka, ta ugu fiican weeye. Marka wa faakihatin waxa weeyaan khudrad weeye oo kathiiratin badan weeye. Laa maqduuca, maaha mid la gooyey, la goyn maayo oo odhan mayse way naga dhammaatay.
Laa maqduuca, mid la gooyey maaha, walaa mamnuuca, mid lagu diiday, ha, walaa mamnuuca, mid la diidayana maaha. Allahu akbar. Laa maqduucatin may ahaan khudraddaasi mid la maaratay mid la gooyey maaha oo go'i mayso, abaari ku dhici mayso, jiilaal ku dhici maayo, dhaxani ku dhici mayso, winter ku dhici maayo, mar walba maratay way taagantay. Hadda waddanka arkay adduunka khudraddu xilliga jiilaalka oo kale maaratay ma soo baxayso, xilliga guga iyo kuleylkay soo baxaysa, soo ma? Laakiin jannadu isbedeli mayso. Laa maqduucatin, mid la gooyey maaha oo dhammaanaysa, walaa mamnuuca, walaa mamnuucatan mana aha, walaa mamnuucatin, mid lagu diidaayo oo lagu odhanayo dhaqaali baa yaraadaye balukaadi maanta yacni lasoo iibin kari maayo khudrade maaha, way iska taalla. Wa furushin. Allahu akbar. War raggii talow xagguu qabtay raggii tafsiirka gabdhaa u badan. Allahu akbar. Haddii furush lasoo qaado ragga markiiba waxay dareemayaan in gabdha meesha joogaan. Allahu akbar. Gabdho ayaa meesha jooga, gabdho, gabdho wixii raggu jeclaa. Wa furushin, furshaan bay ayaa meesha taalla oo marfuucatin la sarraysiiyey. Mase furshaantu meel iska cidlaa maya, wixii la jeclaa baa jooga, xuralcayntii baa joogta. Wa furushin, ahlu jannadu furshaan bay ku sugan yihiin, furshaan iyo joodariyo ninba siduu u yaqaano ayay ku sugan yihiin oo marfuucatin la sarraysiiyeyoo. Maxaa loo sarraysiiyey? Sariiro sarreeya ayaa furshaantu ay saaran yihiin. Ilaahay wuxuu idhi waaba tanba, innaa annaga ayaa ansha'naa abuuray hunna gabdhihii, hadday yihiin kuwa jannada lagu abuuray iyo hadday yihiin gabdhihii adduunka joogay ee ahlu jannada noqday, inshaa'a mar labaad ayaanu abuurayoo. Berigii hore gabdhaha adduunka jooga een xuralcaynta noqonin markay ahlu jannada maaratay noqdaan waa laga bedelaya wixii hore o dhan. Awal markii hore siin bay lahaayeen, saxaray lahaayeen, kaadi bay lahaayeen, candhuuf bay lahaayeen, xaakay lahaayeen, xayd bay lahaayeen, nifaas bay lahaayeen. Waxaasoo dhan waa laga kaxaynaya. Waxaa laga dhigayaa gabar walba 33 jir baa laga dhigayaa, markay ugu xooga badan yihiin, ugu quruxda badan yihiin, ugu udgoon yihiin, raggu ugu jecel yahay baa laga dhigaya. Innaa anagu ilaha yidhi ansha'naa, sariiraha sarreeya rag baa kula dangiigsanaya. Ansha'naa waanu abuuray, hunna gabdhaha waanu abuuray, inshaa'an mar labaad abuurid, si xural cayn looga dhigo, si noloshoodii wax looga bedelo, si quruxdoodii loo dhammaystiro. Adduunku ma dhammaystira, adduunku macno ma laha, adduunku macno ma leh. Nolosha asalka ahi lahiya daarulxayawaan, daarta rasmiga ee noloshu taallaa waxa weeyaan waa meesha weeye. Ilahay wuxuu uhi innaa anagu gabdhaha walaalahayga ay dhegaysanaya wiilashaba, war meeshaasaa nolol taalla. Innaa anagu ansha'naa waanu abuuray, hunna iyagii waxaanu abuuray, inshaa'an abuurid ayaanu abuuray. Waa kow. Fajacalnaa waxaanu ka yeelay, hunna gabdhihii waxaanu ka yeelay markay jannada galeen waxaanu ka yeelay abkaara, qaar yacni bikrooyina. Gabdhihii noo soo dhalay ee ubadka dhalay iyo hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen ahlu jannada markay noqdaan bikraa laga wada dhigaya, gabadh wada bikraa baa laga dhigaya. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelay kuwa xuralcaynta ee jannada lagu abuuray iyo kuwa adduunka ee xuralcaynta laga dhigayaba abkaara, waxaanu ka yeelay qaar bikrooyina oo haba yaraatee yacnihii aan maaratay garoobnimo iyo carmal iyo maxaan ku dhahdaa ceeb wax maaratay midna aan lahayn. Curuban waxaanu ka yeelay curuban, qaar raggooda jecel. Gabadhu inay ninkeeda jeceshahay waa ammaan weeye, waa wax lagu ammaano. Waa maaratay maanta sistamka gaaladu iyo sistamka qur'aanku aad buu kala duwan yahay, aad iyo aad buu kala duwan yahay. Gaaladu maanta feminiiska iyo ururada halgamaya waxay ku dadaalayaan rag iyo dumarka inay colaad ka dhexaysiiyaan oo la tartamo. Arrintuna maahabe, waa laysu abuuray. Raggu gabdha la-aan ma noolaan karo, gabdhuhuna rag la-aan ma noolaan karaan, waaba noloshiiba. Lidaalika intaad adduunka joogto raaxo gabar fiican inuu ninku qabo, gabartuna nin fiican ay hesho, raaxo adduunka yacnihii la helo oo ka fiican iimaanka mooyaane ma jirto. Lidaalika baa rasuulku wuxu uri sal ly slam, xadiis saxiix ah, addunyaa mataac, adduunyadu waa raaxaysi yar, adduunyadu inteeda kale waa dhib, laakiin raaxaysi yar baa ku jira. Wa khayru mataacuha, raaxaysigeeda waxa ugu fiicanina waa mar'atu saalixa, waa gabadh saalixadu ilahay ninka siiyo. Haddii uu eego quruxdeeda way farax gelinaysaa, hadalkeeda markuu maqlo kuma qayliso, kama sii baqdo, uma dhaarto, yacnihii ma wareero. Ninka gabadha xun qaba markuu golaha ragga tago wuu ku ceeboobaa, hugiisa iyo caqligiisa iyo siduu yahay iyo maxaan ku dhaha taladiisa intaba inuu guri xun ka yimi way ka muuqanaysaa. Laakiin aakhiro sidaas maaha. Ilahay wuxuu ka dhigayaa kuwa uu ku abuurayo Curuban, qaar raggooda jecel oo atraaba, isku wada da'ah, yacnihi way isku wada jin. Atraab waa isku wada jino, way iswada leegyihiin, waa maaratay mustawiyaatan fi sini, da'da isku mid baa laga wada dhigaya. Curuban lianna cadaalad darraba dhici mayso. Had iyo jeer imanka ninku markuu xaasas badan qabo waxaa laga shakisan yahay inuu waxoogaa cadaalad darro sameeyo oo tii yarayd uu u xisho oo tii weyneyd waxoogaa ilaawo, oo ma jirto aakhira sidaas. Wixiiba isku mid baa laga dhigaya, wixiiba qurux baa loo gelinaya, wixiiba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi qura ayuu ka dhigaya. Curuban baa Ilaahay ka yeelay qaar raggooda jecelo, atraaban isku wada jina ayaa laga dhigaya ragga maaragtay xuuralcaynta. Waxaas iyay u sugnaadeen liasxaabi alyamiin, asxaabta midigta ayay waxaasoo dhami u sugnaadeen. Waxaasoo dhani asxaabta midigtay u sugnaadeen. Waa ayo asxaabta midigtu? Thullatun, koox weeye oo min alawaliina, dadkii hore ah, ambiyadii Nebiyullaahi Maxamed ka horreysiiye ummadahoodii isaga raacay, kuwii muuminiinta ahaa weeye. Iyo wa qaliilun, iyo wa thullatun, koox oo min alaakhiriina, maxaan ku dhahdaa, ummaddii Nebi Maxameda. Waxaa kaloo ku jira tafsiirkii ahaa thullatun waa koox haddii ummadda Nebi Maxamed laga hadlaayo oo min alawaliina, Nebi Maxamed iyo salafkii raacay, iyo wa thullatun, koox waa kow oo min alaakhariina, kuwii Nebi Maxamed aan arag ee ka dambeeyey oo inagu aynu ka mid nahay, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa koona daba dhibkii, nacuudu billahi min dalika. Wa asxaabu shimaal, asxaabta bidixda. Ma asxaabu shimaal? Asxaabta bidixdu maxay tahay? Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, aadi dhegeyso, ha ku kadsoomin Facebooka iyo kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo dhibka iyo dadka shaydaanka raacay, ha ku kadsoomin. Wa asxaabu shimaali, maxay yihiin asxaabta bidixdu? Ma asxaabu shimaal? Waxaa lagu yidhi wa asxaabu shimaali, asxaabta bidixda baa layidhi, waa mubtadihii. Ma asxaabu shimaal kaga khabaro, asxaabta bidixdu maxay yihiin? Waa laga waramayaa. Fii samuumin, nacuudu billah, waxay ku sugan yihiin naar kulul oo gelaysa daldaloolka jidhkooda. Samuumka masaamuljismi waxaa la yidhahdaa meelahaynu ka neefsanno ee daldaloolka, macnaha dhididku ka yimaada jidhkeenna o dhan, dhidid baa ka yimaada. Meel kastoo dhidid kaa yimaada waa meelaad ka neefsato, kaasaa la yidhahdaa masaamuljism. Marka fii samuumin, dab naarta waxaa ku jira fii samuumin, dab iyo holac iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, haamaday kulul oo gelaya meelaha daldaloolada dhididka loogu talagalay, iyo wa xamiimin, biyo kulul oo laga waraabinayo, walciyaadu billah. Fii samuumin, dab kulul oo gelaya daldaloolada jidhkooda, iyo wa xamiimin, biyo kulul ayay ku sugan yihiin oo la siinaya. Wa dilin, waxa hadh u ah min yaxmuumin, qiiq naarta marka la shido ee dab madow oo kulul uu ka baxo, dabkaa madow iyo qiiqaa madow ee naarta Jahanama hadh buu sameeyaa. Waynagii ku soo maray suuratu maxaa la yhahdaa Mursalaat, waynagii ku soo maray, ha Mursalaat waynagii ku soo maray in yacnihii ay samaynayso yani naartu bishararin kalqasr kaannahu jimaalaatun suf, waxay tuuraysaa dhimbiilo iyo qiiq madow oo aada mooddo geela waaweyn sidaasoo kale. Wa dillin, hadh bay ku sugan yihiin oo min yaxmuumin, qiiq madow ah, qiiqaa madow ee kulaylkiiyo naarta ah hadhka uu sameeyo oo haamaday oy ku dhimanayaan oo ku neef qabatoobayaan ayay ku sugan yihiin, walciyaadu billah. Laa baaridin, hadhkaa naarta ka yimi ee maaragtay yacnihii qiiqaa madow ee naarta ka yimi hadhka samaynaya, laa baaridin ma qabooba, walaa kariim mana wanaagsana. Laa baaridin ma qabooba, walaa kariimin mana wanaagsana, nacuudu billah. Inahum, maxaa Ilaahay sidaa ugu abaaliyey gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta? Inahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intii aan aakhiro la iman, qabriga iyo qiyaamaha ka hor, waxay ahaayeen mutrafiin, qaar waxay doonaan sameeyaa, ay mutanaacimiin, dumarkay iska daawan jireen, bonografiga iska daawan jireen, waxay doonaan bay odhan jireen, waxay doonaan bay dhegeysan jireen, waxay doonaan bay cuni jireen, waxay doonaan bay labisan jireen. Waxay ahaayeen xor, Ilaahay wax teellaa umay dhigan. Bal iska fiirso, haddii ay seetadu kugu duuban tahay halis baad ku sugan tahay. Ilaahuw halista naga qabo. Innahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intii adduunkii la joogay, mutrafiin ay mutanacimiin, qaar aan Ilaahay tixgelin ee waxay rabaanba Wax allaala waxay rabaanba, haddii caadhkooda iyo candhadoodu rabto xumaan way iska samayn jireen, haddii carabkoodu uu xumaan rabo way samayn jireen, haddii caqligoodu xumaan rabo way samayn jireen, haddii calooshoodu xumaan iyo xaaraan rabto way samayn jireen. Mutrifiin, niman raaxaysta oo waxay doonaan naftooda tixgeliya ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen, maxaa lagu haystaa? Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna qaar ku nagaada oo aan ka suulin oo ka tegin cala alxinthi dunuubtii, waa dunuubta waaweyn ee shirkigu uu ka mid yahay, maaratay cala alxinthi shirkiga iyo dunuubta waaweyn alcadiimi ayay ku sugnaan jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi, wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna qaar laazima oo ku nagaada oo aan ka tegin cala alxinthi dunuubta waaweyn, cala alxinthi dunuubta alcadiimi waaweyn, dunuubta kabaa'irta loo yaqaano, zinada iyo kufriga iyo gaalnimada iyo xanta iyo xatooyada iyo khamrada iyo liwaadka, xumaanta oo dhan ayay maxaan ku dhaha waxay u yaqaaneen inay sax tahay, walciyaadu billah. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna qaar yidhaahda aidaa mitna, warma markaanu dhibanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga miyaa la mabcuuhuuna lana soo saaraya? Waaba jira maantan wiil Soomaaliyeed oo bilo la baxay oo Facebooka ku jira uu lahaa ilaahiinu muxuu la dhuumanaya, muimikana soo saaro, muimikana dilo. Waa nin Soomaaliya, nacuudu billah. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna qaar yidhaahda a idaa mitna, war markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga miyaa la mabcuuhuuna lana soo saaraya? Ilaahay saas bay odhan jireen. Ilahay wuxuu ihi awa aabaa'una, awa yubcathu miyaa la soo saaraya aabaa'unaa aabbayaashayo, aabbayaashayadii alawaluuna hore. War ma waxaa leedihin ilaa nabiyullaahi Aadam iyo aabbayaashayaa la soo saaraya? Saas bay odhan jireen. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, ina alawaliina kuwii laga soo bilaabo Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo walaakhiriina kuwa dambeeya ilaa qiyaamu saaca dadka iman doona, hee dhammaantood la majmuucuuna waa lasoo kulminayaa. Waxaa lagu soo kulminayaa ilaa miiqaati wakti oo yowmi macluum, maalin la yaqaano. Qul waxaad tidhaahdaa ina alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe gebi ahaanba la majmuucuuna waa lasoo kulmin ilaa miiqaati yowmi macluum, ilaa miiqaati yowmi maalin yacnihii waktigeed baa lagu soo ururin doonaa oo macluumin la yaqaano, waa maalinta qiyaame eh. Uma dabadeedna inakum idinku baa layidhi ayuha kuwiinan addaaluun baadiyoobayow ee almukadibuun beenaalayaasha ee xaqa beeniyeyow, la aakiluuna waxaa cuni doontaan min shajarin dhir ayaa wax ka cuni doontaan oo min zaquumin, yacni la yaqaano zaquum, dhir naarta ahlunaarka loogu talagalay ayaa ka cuni doontaan. Uma dabadeedna inakum waryaha niman yahow ama dad yahow, ayuha kuwiina addaaluun baadiyoobay ee xaqa ilaahay ka tegayow, almukadibuuna ee beeniyey xaqa ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada iyo nebiga beeniyeyow, laa aakiluuna waa cuni doontaan min shajarin dhir baa ka cuni doontaan naarta jahanama ilaahay ku beeray oo min zaquumin loo yaqaano zaquum, acuudu billaahi min dalik. Waa kow. Famaali'uuna waa ka buuxin doontaan minhaa zaquum geedka loo yaqaano albutuuna calooshiina ka buuxin doontaan geedkaa zaquumka la yidhaahdo. Famaali'uuna waa ka buuxin doontaan minhaa geedkaa albutuuna caloosha ayaa ka buuxin doontaan. Oo markaa sharaab u baahataanna fashaaribuuna waxaa cabbi doontaan calayhi geedkaa ahlunaarku ay caloosha macnaha gelinayaane googo'aya, waxaa ku cuni doontaan oo ku cabbi doontaan oo iskaga ridaysaan min alxamiim biyo kulul oo karaya oo qofku markuu cabo lafihiisa iyo afkiisa uu soo daadanayo, caloosha laftiisa markuu zaquumka cuno way soo daadanaysaa. Yusharu maa fii butuunihim waljuluud, way noo soo socotaa walciyaadu billah. Fashaaribuuna way cabayaan calayhim geedkaa marka maarata calooshii googodo kulaylkii ayaa waxay odhanayaan sharaabna siiya. Markaasaa waxaa la siimanaya fashaaribuuna way cabayaan calayhi geedka min alxamiimi biyo kulul baa maarata ayaa la siinaya oo afka iyo haddana calooshiiba googooya oo markiiba qofkii uu kala daato, markaas haddana la cusboonaysiinaya. Fashaaribuuna waxay u cabayaan oo u kakabanayaan shurba alhiimi sida geela dhugatada qaba. Waxaa jira xanuunka feedhaha ku dhaca dadka, TB baa la yidhahdaa. Geelana xanuunkaasoo kale ah oo dhugata la yidhaahdo oo haym la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Geela dhugatada qabaa biyaha kama tago, mana cabo, uu ka kabadaa, maarata yani awoodu ma laha, ila sambabadii cuniba xanuunaya.
Marka sida geela dhugatada qabaa biyaha aanu uga tegaynin haddana u cabbi karin ayaa loo waraabinaya. Fashaaribuuna way cabayaan, macnaha geedkii maaratay iyo markay naar geedkii zaquumka cunaan biyihii kullaa marka la siiyo, fashaaribuuna way ku cabi shurba alhiimi, sida geela dhugatada qabaa maxaan ku dhahdaa ayay u cabi, oo yacni macnaha dhuunta mari maayo. Haadaa kaasi baa la yidhi, haadaa kani nuzuluhum martisoorkooda weeye. Haadaa kani baa la yidhi nuzuluhum martisoorkooda weeye, waa waxa lagu martisooraya ahlu naarka yowma addiin, maalinta xisaabtanka. Haadaa kani baa la yidhi nuzuluhum martisoorkooda weeye yowma addiin, maalinta yacnihii qiyaamaha ama maalinta xisaabta ayaa lagu martisooraya. Ilahay wuxu naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray. Ilahay wuxu uhi naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray, ee falowlaa tusadiquun, ay fahal laa tusadiquun, war maa qur-aanka rumaysaan, war maa xaqa rumaysaan, war maa isa soo saarka rumaysaan. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray, falowlaa ay fahal laa tusadiquun, war maxaa maaratay bacdiga iyo isa soo saarka maxaa u rumaysan weydeen? Waa laydin soo saarayaaye. Afara'aytum, waar bal ka warrama, maa tumnuun, manida ka warrama, manida aabbayaashiin ay maxaan ku dhahdaa ka imanaysa, bal ka warrama, manida ka warrama idinka imanaysa. A antum ma idinka ayaa takhluquuna abuuraya ho manidaas oo qof hadhow yacni ka abuuraya, am mise naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna abuurayna? Allahu akbar. Ilaahay manida ayuu dhadig iyo labkaba ka abuuraa. Gabartana aabbahaa dhala, wiilkana maarata aabbahaa dhala. Berigii hore odayaasha Soomaaliyeed markay gabadhu xaaskiisu ay gabdho badan dhasho way la coloobi jireen, laakiin qur-aanka 1400 sano ka hor baa waxaa laynoo sheegay in aabbuhu gabadha iyo wiilkaba dhalo. Aabbuhu wuxuu sidaa manidiisu yani walax loo yaqaano jim ama genetics DNA da ka mid ah oo maxaan ku dhaha loo yaqaano genderka ama waxa loo yaqaano jinsiga xambaarsan, oo wuxuu sidaa la yidhaahdo X iyo Y. Hooyadana waxay sidaa X X. Asalkaba unuga yacnihii qofka bini aadamkaahi 46 chromosome oo maaratay geneska ama hidaraaca qofka wuxuu yahay oo dhan iyo xogta DNA-diisa iyo koodhkiisa oo dhami xambaarsan yahay buu leeyahy. 46 chromosome buu leeyahy. Laba ka midii jinsiga ayay leeyihiin, 44-ka kalena jirka oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Sidaynu u egnahay, miyaynu dheernahay, miyaynu gaabannahay, miyaynu cadnahay, miyaynu madownahay, miyaynu xoog badannahay, miyaynu naxiifnahay. Laakiin laba ayaa jinsiga, inuu nin noqonayo, inuu gabar noqonayo, testosteronka, progesteronka, waxyaabaha jinsiga khuseeya laba chromosome ayaa sida. Marka 46-ka aabbuhu waxa weeyaan labadiisa chromosome waa X iyo Y. Hooyadana 46-ka labada maxaan ku dhaha jinsiga waa X iyo X. Hadhow markuu aabbuhu doonayo inuu dhalo, 46-kii way kala go-aanoo qaybsan baa ku dhaca, 23 iyo 23 bay noqdaan. Aabbaha manidiisa laba unug baa ka soo baxa oo kala go-ay, ilaa unug kastaa 46 buu lahaa, wuu kala go-aa. Marka 23-ka halkan Y baa raacda, ya baa raacda, 23-ka halkanna xa baa raacda ama X baa raacda. Hooyadiina ila iyadu xa xa bay sideeye, 23-keedii xa buu sidaa, 23-keedii kalena X buu sidaa. Kadib aabbuhu marka uu manidan Ilaahay sheegayo subxaana wa tacaala inoo sheegay uu sii daayo, 23 ama xa sida ama 23 ya sida ayuu hooyadii kusii daynaya. Kaas hadduu xada sida diro, gabar buu dhalayaayo, hooyadii xa un bay ku daraysaa, oo hadhow 23-keedii xa un bay sidatay, aabbihiina 23-kii xada watay ayuu dirayaayo, 46 chromosome oo 44-na ay jidhka caadigaa tahay, labadiina xa xa yihiin, gabar buu dhalayaa. Hadduu kii 23-kii ya-da watay uu dirana, ila hooyada xa un bay wadatay, 23-kii ya-da watay iyo 23-kii xada watay baa isu imanayo, wuxuu noqonayaa 46 X Y wato oo wiil buu noqonaya. Lidaalika labadaba maaratay aabbaha mas-uulkaa. Waxaanaynu soo maray suuratu, waxaynu ku soo maray qiyaam aakhirka, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, ma wuxuu moodaya insaanku in lagaga tegaya cayaayar? Alam yakun nudfatan, miyaanan ka yeelin nudfo iyo candhuuf, min maniyin mani ah oo yumnaa soo boodeysa, oo maaratay fakhalaqa uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, miyaanaan manidaa ka yeelin calaqo oo dabadeedna aanaan qofkii abuurino, fasawa oo fajacala, miyaanaan ka yeelin manidaa yar, minhu manidaas miyaanaan ka yeelin azawjayni labada nooc, addakara labka miyaanaan ka yeelin, ila waa tii aabbaha ah, iyo waluntaa dhadigaba, dhadiga iyo labkaba aabbaha ayaa mas-uulka ah. Lidalika Ilahay wuxuu ihi a antum warmaydinka Ayaa takhluquuna. Afara'aytum, bal ka warrama, maa wixii tumnuuna, manidiina bal ka warrama, manida aabbaha ee wiilka iyo gabartaba mas-uulka ka ah bal ka warrama. A antum, maydinka ayaa takhluquuna abuuraya hu manida oo qofkii ka abuuraya, amise naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna ka abuurayna, annagaa abuurayna? Ilahay baa abuuraya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah aabbuhu intaasoo milyan oo xawo ah oo unugyadii Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa wax ku dhali lahaa ayuu hal mar sii deynaya oo xawadiisa ama manidiisa ku jirta. Waxaa la yidhahdaa hooyada afkeeda ama jidhkeenna oo dhan meelaha dibadda u furan Ilahay wuxuu ku abuuray wax loo yaqaano immune system, systemka difaaca ayaa ku jira. Hooyada xubinteedan taranka ay ka kaadido waxa Ilaahay uu ku sugay oo yaala waxyaabo difaac ah oo ilay dibadday u furan tahay, wixii soo gala ama bacteria ama virus ama brotiin iyadoo aanay lahayn oo qof bini aadana ka yimi haddii ay taabtaan, waxa weeyaan waxay soo daynaysaa qalab celinaya. Lidaalika aabbuhu iyo hooyadu markay isu tagaan, manidan aabbuhu sii daynayo ee dhowrka milyana waa la gumaadaya. Yaa gumaadaya? Hooyada difaaceeda baa gumaadanaya. Xabad Ilaahay og yahay oo ama egastii sida oo siduu Ilaahay gabar u abuuro ama waydii sida oo siduu Ilaahay wiil u abuuro ayaa fakanaysa. Tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala raximka gaadhaysa, tiibaa Ilahay wax ka dhalinaya, intii kalena waa laga takhalusaya. Maa taqiidu alarxaam iyo wamaa tasdaad way inoo iman doontaa, mar kale inoo iman doontaa. Naxnu, Ilahay wuxuu ihi, annaga ayaa qadarnaa jaangoynay abuurkooda baynakum dhexdiina. Naxnu annaga ayaa qadarnaa ku jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geeridii. Waa kow, idinkoo sidaa laydin abuuray haddana waa dhimanaysaan. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geerida. Qof waliba muxuu ku dhimanayaa? Ma uurkuu ku dhimanayaa, mise wuxuu ku dhimanayaa markuu dhasho, mise 10 jir, mise 60 jir, mise 100 jir? Waa kow. Wamaa naxnu ma nihin buu yihi annagu bimasbuuqiin ay bicaajiziin ma nihin qaar yacnihi. Wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiin ay bicaajiziin qaar yacnihi ka caajizaya ma nihin calaa an nubadila inaan bedello amhaalakum idinkoo kale inaan idinku bedello ka caajizi mayno. Maxay idinku bedelo? Fiimaa idinku bedelo laa taclamuuna idaan garanahayn. Haddaa xaqa diidaan in laydinka dhigo dameero iyo daayeero, Ilaahay wuxuu yihi wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiin ay bicaajiziina qaar yacnihii aan awoodi karin ma nihin calaa an nubadila inaan idinku bedelo amhaalakum idinkoo kale oo yacnihii calaa an nubadila inaan bedelo amhaalakum kuwiinan oo kale inaanu bedelo oo maxay ku bedelo? Wa nunshi'akum oo aanu idinka abuuro fiimaa idinka abuuro laa taclamuuna idaan garanahayn, gebigiinaba inaanu idin doorino. Wamaa ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiin ay bicaajiziin qaar Ilaahay ka tamar gabay, qaar ka tamar dhigay ma nihin calaa an nubadila inaan bedelo amhaalakum idinkoo kale oo wanunshi'akum aanu markaanu idin bedelo wanunshi'akum aanu idinka abuuro o idinka dhigno fiimaa wax oo laa taclamuuna idaan garanahayn oo yacnihii liita inaanu idinka dhigno. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala walaqad calimtum wallaahi waxaa ogaateen annash'ata abuurkiibaa ogaateen aluulaa hore. Walaqad wallaahi calimtum waa ogaateen annash'ata abuurkiibaa ogaateen aluulaa hore, sida Ilaahay uu idin abuuray, aabbihii hooyadiisu tegayaan, ilmihii uurka uu ku abuurayo, ilmihii koraayo ayaa ogaateen. Ee falowlaa tadakaruun, war maa taa xasuusataan, maa kuwaana qaadataan markaa leedihiin Ilaahay dib nooma abuuri karo, war maa taa kuwaana qaadataan. Falowlaa tadakaruun oo afara'aytum bal ka warrama maa taxruhuun waxaa beeranaysaan ka warrama, bal beeraha qodanaysaan ka warrama. A antum maydinka ayaa tasracuunahu maydinkaa iniinta soo saara, amise naxnu annaga ayaa zaaricuun iniintii qallashay ee dhulka la geliyey markay biyihii ku daateen, waar ma annagaa dib u noolayna mise idinka? A antum maydinka ayaa tasracuuna beeraya oo tambutuuna yacnii soo saaraya hu iniintii, amise naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa iniinta soo saaraya ah ee geed cusub oo aa cuntaan oo khudrad idinka soo baxdo oo xoolihiina cunaan ma idinkaa ka dhigaya? Ilahay wuxuu ihi low nashaau haddaanu doono la jacalnaa waanu ka yeeli lahayn hu waxa aa beeranaysaan ee yacnihii dhulka ku qalalay ee aanu qoyaanka ka dhigayna waxaanu ka yeeli lahayn xutaama mid qalalay oo dumaa ah, xutaaman mid madoobaaday oo qalalay baanu ka yeeli lahayn oo fadaltum waxaa ahaan lahaydeen tafakahuun Qaar wareera oo yaaba ayaa noqon lahaydeen. Low nashaau haddaanu doono la jacalnaa waxaanu ka yeeli lahayn hu kaa aa beeranaysaan xudaaman mid burburay oo dumaayoo qalalay, oo fadaltum waxaa noqon lahaydeen tafakahuuna qaar wareero oo yani tacajaba, arrintaa qaar ka tacajaba ayaa noqon lahaydeen. Ilaahay wuxuu ihi oo waxaa odhan lahaydeen inaa anagu markaad tacajabtaan waxaa odhan lahaydeen inaa anagu lamuqramuun, waa lana qaraameeyey, waa lana deymeeyey, wixii aanu beeranay baabah baa laga dhigay. Inaa anagu baa odhan lahaydeen lamuqramuun, waxaanu nahay qaar la deymeeyey oo wixii aanu xoolaha iyo beera beeranay waa ku khasaarayo, waa ku deymownay oo waa lana deymeeyey baa odhan lahaydeen. Bal iska daaya, waxaa odhan lahaydeen naxnu anagu maxruumuun, wixii aanu soo beeranay iyo dhididkii waa lanaga xaaraantimeeyey. Afara'aytum, bal ka warrama buu Ilaahay yidhi, almaaa biyihii ka warrama, alladii biyihii tashrabuuna aa cabaysaan. Adduunka maanta biyuhu waxa ugu qaalisan jirhkeenna boqolkiiba dhowr iyo 80 biyuhu ka samaysan yahay. Biyo la-aan ma noolaan karo. Biyo badan haddaynaan cabin keliyaha ayna xanuunaya, wadnuhu dhiig wareega iyo circulation bloodku ma soconayo, jirhkeenu wuu sumoobaya, maaratay jirhkeenu dhami biyuu u baahan yahay. Afara'aytum, bal ka warrama, biyahaasaa laynaga abuuray. Afara'aytum ka warrama almaaa biyihii ka warrama, alladii biyihii tashrabuuna aa cabaysaan bal ka warrama. A antum warma idinka ayaa anzaltumuu ka soo dejiyey hu biyaha min almusni, daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey? War ma idinka ayaa biyahan daruurta ka soo dejiyey? Amise naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa ka soo dejiya? Ilahay baa soo dejiyey biyaha cirka yaalla iyo biyaha badda iyo biyaha dhulku circulationkay samaynayaan, ee marna Ilaahay biyihi xagga sare qabadsiinayo, marna xagga dambe soo da'siinayo. Ilaahay baa sayniskaa keenay. Bini aadamku wixii Ilaahay sameeyey bay fiirfiirinayaan, waxaasaan ogaanay, waxaasaan ogaanay, oo waxaad ogaatay iskale maadaa leh, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Maxaad Ilaahay ugu caabudi weyday? Adu maxaad keentay? Maxaad Ilaahay ku caasii kartaa? Maxaad Ilahay ku mucaaridi kartaa? A antum idinka ayaa anzaltumuu soo dejiyey hu biyaha min almusni, daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey? Formulada biyuhu ku socdaan, xilligay biyuhu soo da'ayaan iyo xilligaanay da'aynin, ma idinkaa sameeyey? Yaa sameeyey formulada? Allah subxaana wa tacaala. Amise naxnu annaga ayaa almunziluuna soo dejiyey biyaha waktigii loo baahan yahay ay shinkooda gaadhaan iyo waktigoodii? Low nashaau buu Ilahay yidhi, haddaanu doonno jacalnaa waanu ka yeeli lahayn hu daruur biyaha waxaanu ka yeeli lahayn ujaajan qaar qadhaadh oo aydan cabbi karin oo milixa, falowlaa tashkuruun, war biyaha macaan war maa Ilaahay u mahadnaqdaan. Low nashaau haddaanu doonno jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn hu biyaha waxaan ka yeeli lahayn ujaajan qaar milixa ayaanu ka yeelin oo qadhaadh, ee falowlaa tashkuruun, ay fahallaa tashkuruun, war ma Ilahay umahadnaqdaan. Afara'aytum ka warrama buu Ilahay yidhi, afara'aytum waxaa ka warrantaan annaara naartii ka warrama, allatii naartii tuuruuna aa huranaysaan oo ashidanaysaan. Reebaadiyuhu ama dadka miyiga tagaa dhirta qaarkood sida geedka loo yaqaano maxaa la yidhahdaa madheerka iyo ayaa intay soo goostaan bay labadiisa qayb ka mid a intay maxaan ku dhahda isku maxaan ku dhahdaa isku dhidhiyaan ama maxaan ku dhahdaa maaratay isku wareejiyaan baa dab ka dhashaa maaratay. Lidaalika wuxuu yihi Ilaahay afara'aytum bal ka warrama annaara dabkii ka warrama, allatii dabkii tuuruuna aa hursanaysaan oo shidaysaan dhirta Ilaahay aa ka shidanaysaan bal ka warrama. A antum war ma idinka ayaa ansha'tum dabkaa, ma idinka ayaa abuuray oo amaamuday shajarataha geedka maaratay aad dabka ka dhalinaysaan iyo kaa ku shidanaysaanba, ma idinka ayaa abuuray oo amaamuday? Amise naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuraya? Yaa abuuray, aasaasay, yaa bilaabay? Inshaagu waa bilow, yacnihi bigayri mithaalin saabiq, iyadoo cidi aanay uga horreynin. A antum ma idinka ayaa ansha'tum abuuray oo amaamuday shajaraha geedkeedii, amise naxnu annaga ayaa almunshi'uuna amaamudnay oo abuuray oo bilownay? Naxnu Ilaahay wuxuu ihi annagu jacalnaa waxaan ka yeelnay haa naartaas aa shidanaysaan ee aa hursanaysaan waxaanu ka yeelnay tadkiratan waano, waano adduunka nicmooyinka Ilaahay aa kuwaana qaataan. Tadkiratan waxaanu ka yeelnay waano aakhiro naartaas in dab iyo jahanamo laga samayn doono iyadoo 70 jeer la laalaabay. Sida labadaba waa layidhi. Naxnu annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay haa dabka tadkiratan midaa kuwaana qaadataan in maalinta qiyaame iyadana laydinku gubi doono, iyo adduunkana inaa maaragtay yacnihii kuwaantowdaan Ilaahay awooddiisa iyo quwaddiisa iyo sayniskiisa. Waa mataacan baanu ka yeelay dabkaa, waxaanu uga yeelay mataacan raaxaysi lilmuqwiin kuwa safarada ah. Leanna dadku ninku markuu safar yahay ee meel dhexana joogo, intuu geed madheera iska soo soo qalalan ayuu madag ka samaysanayaayo dabkiibuu ka shidanaya, markaasuu dabkii iska kulaalaya. Wa mataacan baanu ka yeelay raaxaysi lilmuqwiin kuwa yacnihii maaratay safarada ah. Ee fasabbix Nabiyullaahi Maxamedow Ilaahay waxa aanu ka soo sheekayn oo dhan ee saabiqiinta leh, ee asxaabulyamiinka leh, ee asxaabushimaalka leh, waxa dambeeya iyo waxaa ku sugan tihiin, waxaasoo dhan markaa fahantaan haddaa muuminiintii tihiin, fasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah. Ilaaha sifaadkaa leh ee deeqsigaasa, fasabbix, u tasbiixso oo Ilahay xumaanta ka nasah. Bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso oo subxaana Allah, subxaana Allah. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: kalimataani khafiifataani xabiibataani ila raxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culus, xabiibataani ila raxmaan, Ilaahay uu jecel yahay. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Lidalika tasbiixdu waa wax la yaab leh. Ninku waxaa la yidhi maalintii 100 jeer subxaana Allah wabixamdihi hadduu yidhaahdo, yacnihii dunuubtiisa Ilahay wuxuu dhaafaa xataa hadday tahay badda xoorkeedoo kale. Haddaba lu fiirso, fasabbix, xumaanta Ilahay ka nasabaa layidhi, bismi rabbika, adigoo magaca Rabbiga yacnihii ku maran oo Ilaahay magaciisa aan marna joojinaynin, Ilahay xumaanta maaratay xumaanta ka nasah, Rabbigii alcadiimi weynaa. Halkaa hainoogu joogo, halkaasaynu maaratay caawa ku joojinaynaayo. Xalay waxaynu ka bilownay falaa uqsimu. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin qofowna ha bixin ilaa aad keli ka siiso oo aad sheergarayso. Sheerkiinu waa muhim, horena waa u sheergaraysaan. Ciddii aan sheergaraynin keligsii sheergaree. Ilahay idin barakeeyo. Isma dhaafno habeen dambaa tafsiirkiina hodhay afartii cisho soo diyaar garooba. Caawa waxaan idinka raali gelinayaa waxoogaa internetka qeybihii hore inaga yarxumaaday. Jazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.